Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Weerarkii xalay lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo ku yaala qeyb ka mid ah Villa Soomaaliya, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Ilaa iyo iminka xaaladdu halkee ayay maraysaa? Reer Muqdisho oo xalay waaga uu ugu baryey maqalka daryanka madaafiicda, qaraxyo iyo weliba dagaal toos ah oo ka dhex socday Hotel Villa Rosa, mas-uuliyiin dhintay iyo kuwo kale oo lasoo warinayo inay dhaawacmeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war. Shaki badan ayaa jira oo la xiriira weerarkan, sida uu ku dhacay, goobta weerarka uu ka dhacay oo shir xasaasi ah uu ka socday, iyo beel gaara oo halkaasi ay ku shirayeen mas-uuliyiinta dowladda ugu jira, odayaasha dhaqanka iyo qurba joog. Haddaba muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo dhahdo, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sidoo kale qaybta commentiga ugu ducay dadka Soomaaliyeed ee xalay lagu xasuuqay Hotel Villa Rosa ee mas-uuliyiinta dowladda u badan, odayaal dhaqan iyo weliba dad kale oo Soomaaliyeed ayaa ku jira. Waayahay, haddaba xalay waxaa dhacday arrin la yaab leh oo naxdin leh oo amakaag leh. Wax cusub ma aha in magaalada Muqdisho weerar uu ka dhaco oo dad lagu laayo oo kuwa oon waxba galabsan, laakiin waxaa wax cusub noqotay in meel Villa Soomaaliya ka tirsan qarax lagu weeraro, kadibna rag ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galaan. Waxay noqotay dabcan arrin lama ilaabaan ah oo lama filaan ah oo runtii qof walbo caqli leh uu dareemi karo in laba Shabaab ay xilligan wada shaqaynayaan, islamarkaana labadaas Shabaab ay yihiin kuwa doonaya in ay dhabar jibiyaan wax kasta oo dowladdu ay doonayso inay sameyso oo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la xiriira. Hotel Villa Rosa, qofkii yaqaana magaalada Muqdisho, gaar ahaan area madaxtooyada, waxaaba uu ku yaalaa madaxtooyada dhexdeeda. Maxaa yeelay madaxtooyada waa ay soo fiday ilaa iyo marka aad fiiriso dhul hor leh ayaana madaxtooyada laga waardiyeeya. Haddaba Hotel Villa Rosa waxaa inta badan dega taliyaal ciidan, wasiiro, xildhibaano iyo weliba odayaal dhaqan. Dad kale oo dowladda muhiim u ah ayaa hoteelkaas deegaansada. Waana hotel xitaa qof shacab ah aan la ogoleyn inuu agmaro, iska badaa in gaari lasoo geliyo. Mas-uuliyiinta dowladda ee gawaarida watana su-aalo dhowr ayaa la weydiiyaa marka ay hoteelka galayaan iyo marka ay kasoo baxayaanba. Haddaba xalay oo dhan hoteelkaas dagaal ayaa ka socday. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay, iyadoona qarax uu jiray ismiidaamina oo halkaasi ka dhacay. Layaab ayay noqotay. Halkaas waxaa ku sugnaa wasiiro uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Doodishe, oo wararka qaar ay sheegayaan inuu iska soo tuuray dabaq hoteelka ah, islamarkaana lug uu ka jabay, isagoo la geeyey cisbitaalka. Wasiirka amniga Soomaaliya Doctor Doodishe iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnayd hoteelkaas ayaa lasoo sheegayaa in dhaawacyo fudud ay soo gaareen, islamarkaana xaaladooda lala tacaalayo. Sidoo kale wasiirka kalluumeysiga, wasiiru dowlaha deegaanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo odayaal dhaqan ay ku jiraan ayaa laga soo badbaadiyey hoteelka. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Salaad Samatar oo degneyd guri ku dhegan hoteelka ayaa iyana laga raray aagga ay xireen ciidamada ammaankana waxay badbaadiyeen, Ilaahay ka sukow, dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Wasiiru dowlaha deegaanka Aadan Ow Xirsi ayaa bartiisa Facebook iyo Twitterka ku qoray qaraxa argagixiso lala beegsaday hoteelka uu degnaa, oo uu sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaasi uu ahaa mid isaga oo ku sugan gudaha hoteelka oo salaadii cisho jameeco lasoo dukaday qaraxa uu bilowday, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa hoteelka qayb ka mid ah qabsaday, islamarkaana ciidamada ammaanka iyo dableyda ayaa aad u dagaalamayay oo la maqlayay bambooyin ay dabcan wateen Al-Shabaabkii halkaasi galay oo ay adkeyd in la ogaado tiradooda maadaama habeen ay tahay. Haddaba arrinta naxdinta leh ee halkan ka jirta waxay tahay, sidee macquul ku tahay meel qof shacaba uusan mari karin? U fiirso hadalka aan ku dhahayo. Sidee macquul ku tahay meel qof shacaba uusan mari karin oo gaari mas-uul horay uusan ka geli karin oo checkpoints ay yaalaan, guriga madaxweynaha wax ka yar 3 daqiiqa loo soconayo iyo guriga ra-iisul wasaaraha?
In Al-Shabaab qof qarax ismiidaamin wada halkaas uu tago. Warar kale oo aan la xaqiijin karin laakiin ay macquul tahay marka loo fiiriyo Soomaaliya iyo xaaladeeda waxay sheegayaan in markaasi Cabdibile lagu geeyey raggii hoteelka galay, hoteelka weerarka uu ka dhacay. Lama ogaan karo runtii, Ilaahay baa og, laakiin waa wax dhici kara Soomaaliya marka la eego. Haddaba haddii aad ogaan jirtay in meesha shacabka ay ku badan yihiin qarax lagu soo fasaxo oo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ay soo fasaxaan, hadda waxay maraysaa meeshii mas'uuliyiinta dowladda ay fadhiyeen oo ay ku shaaxayeen oo wasiiradii ugu muhiimsanaa dowladda ay joogeen in halkaasi si toosa loo weeraray oo Al-Shabaab ay iyagu si toosa u soo galeen. Ma aha qof Al-Shabaab iska dhigaya, maaha, Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Haddaba cabsida ugu badan ee la qabo waxay tahay meeshan meel saxaafad ay geli karta maaha, meeshan meel ambulance ay geli karta maaha. Ambulastii way ku cuslaatay inay gudaha u galaan meeshan, maadaama afarta koono Villa Soomaaliya ay ka xiran tahay. Dadkii Villa Soomaaliya ag degnaa xitaa xalay way ku adkaatay kuwii bannaanka ka jiray xaafadahooda inay gudaha u galaan, maxaa yeelay xabad ayaa laga horkeenayay, ciidamadiina way argagaxeen. Ambulastii waddooyinka ayaa laga xirtay, sidaa daraaddeed khasaaraha rasmi ahaan looma ogaan karo. Laakiin waxay xaqiijiyeen dadka Villa Soomaaliya agteeda degan in qaraxyo ay maqlayeen, meelo badan oo Muqdisho ka mid ah qaraxyada laga maqlay, kadibna rasaas toosa la maqlayay oo dagaal ah. Warar soo baxay waxay tilmaamayeen in qeybta dhexe iyo qeybta sare ay Al-Shabaabkii gudaha u galeen oo ay dadku bilaabeen in ay toogtaan. Waxaana arrintaas ay noqotay arrin aad iyo aad dadku ay uga argagaxeen. Dadka halkaas ku dhaawacmay waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee maaliyadda Madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Bashiir oo la yiri isaguna dhaawac ayaa soo gaaray. Haddaba idaacadda dowladda inta badan way ka gaabsatay tabinta xogaha saxda ah ee weerarkan, hase ahaatee weerarkan wuxuu noqday mid aad ay uga naxeen dadka reer Muqdisho, caddeen u noqday in dowladda dad ku jira oo awood leh markaasi in ay soo fasaxeen Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dad ayaa eedeynaya Mahad Maxamed Salaad oo leh isaga ayaa Al-Shabaab ah, isaga ayaa soo deeyay raggan. Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Xijaar oo booliiska isagu haysta, isaga Al-Shabaab ah, isaga ayaa soo deeyey. Dad kale waxay leeyihiin taliyaha militariga, aagaas militari ayaa ilaaliya, ciidamada koofiya casta ayaa ilaalisa, ciidan booliis caadi ah ma joogaan inta badan, iyo ciidan nabad sugid ayaa ilaaliya. Marka eedeynta waxaa la saarayaa Generaal Odowaa Yuusuf Raage, iyo weli waxaa la saarayaa marka aad fiiriso taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Magaalada Muqdisho way isbedeshay, dagaal xun ayaa lagula jira Al-Shabaab, waa sax, dhiiladuna mar walba waa la filan karay, laakiin waxa markan kuu soo sawirmaya waxay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dhex jiraan rag Al-Shabaab ah oo laba simikaarlayaal ah oo Al-Shabaabna la shaqeeya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana la shaqeeya. Haddaba marka aan dhinaca kale ka eegno, afhayeenka booliiska war uu xalay soo saaray isagu wuu ku xaqiijiyey arrintaasi, islamarkaana wuxuu si toosa u sheegay in weerarkaas uu jiro, ciidamadana ay soo afjari doonaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo. Al-Shabaab markay hotel soo galaan waxay sameeyaan si isku mid ah ayay u qaarijiyaan dadka hoteelka ku sugan, ama carruur ha ahaadaan ama haween ha ahaadaan ama ha noqdaan maxaan ku iraahdaa dad kale oo mas'uuliyiin ah, odayaal dhaqan ha ahaadaan, ayaga ma kala jecla. Sidaa daraaddeed Muqdisho xaaladeeda aad bay u culus tahay, lama ogaan karo xaalka sida uu yahay, mas'uuliyiin haddii ay dhinteen, haddii ay dhaawacmeen. Inta la ogyahay hadda waa inta aan kor ku soo sheegnay oo keliya. Marka magaalada Muqdisho wixii ka soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Adigu maxay kuula tahay in la weeraro Villa Soomaaliya dhexdeeda, meeshii wasiirada ay fadhiyeen, meeshii lagu shirayey hoteelkan? Waxaa xusid mudan oo aan ka tegay in beesha Mareexaan saraakiishooda, odayaashooda dhaqanka iyo qurba joogtooda ay ku shirayeen, islamarkaana shirkaasi uu ahaa mid xasaasi ah oo aayahooda ay uga tashanayeen. Sidaasna la mid ah Al-Shabaab Hotel Xayaat marka ay weerarayeen beesha Baadicadde Gugundhabe ayaa iyagu halkaasi shir ku lahaa, islamarkaana waxaa muuqata in shirkaasi lagu carqaladeeyey weerarkii Hotel Xayaat lagu qaaday. Marka cabsi badanaa jirta, weeraro horleh ayaa laga cabsi qabaa. Area madaxtooye aad ayaa ammaanka loo adkeeyey, Qof la aamino iyo qof kale ayaa la kala garan la'yahay. Adigoo fikirkaaga weerarkan iyo wuxuu kuula muuqdo qaybta commentiga ayaad noogu soo marin kartaa fikirkaaga. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, aan u wada duceyno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mahadsanideen.